Wallaahi yaab waay, yaab waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, hana la share gareeyo. Welcome. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Soo dhawaada shacabkaygiyow. Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Hala share gareeyo. Ayaan bedel. Everybody welcome. Hala share gareeyo idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walbaad kala joogtaan dhammaantiinba. Meeshaan hal dhibaataa jirta. Horena anigu maaragtay waa isku dayay inaan maaragtay nabadoon ka noqdo, laakiin hanjabaadaa bilaabatay, gafxumadana geeriyaa dhaanta. Hala share gareeyo, korankaa kaco, markaasaan hadlayaa. Anagu haddaan iri Abgaal Abgaalka kale ceshan waayo waa dhibaato, laakiin haddii aan gabadheenna ceshano weli dagaal cadcadeeyaa socda. Haddii raaligelin aan la bixiyey, anigoo idiin soo hoyday, anigoo ku hadlaaya magaca Maxamuud Gorgaarte. Maxamed Gorgaartow, dadku waa islaayaan, waa la iscaayaa, wax walba waa la isdhahaa, gafna waa dhacaa. Muxuu u dhacana lama yidhaah. Kaas waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa reebta. Qofka hadduu caroodana wax walbaa ka suurtooba. Koranka ha kaco, hana la share gareeyo. Maanta golahan waxaa looga hadli doonaa Maxamed iyo Maxamuud Gorgaarte. Aniga waan ka xumahay horta, aad iyo aad waxaan uga xumahay anigoo ceshtay walaashay, weli dad badanna dagaal iyo laga helo jambal tuurooga iyo dhibaato iyo balantii ay iga qaaddo. Horta Muna way ku mahadsan tahay walaashay. Waxaa la yidhi haddii la is ceshan karin dhibaatadeeday leedahay, laakiin dad isku wada sacabatumaya annagu ma nihin. Maxamed Gorgaartow, gabadhiina inaad ceshataanay ahayd. Haddii annaga raaligelin aan bixinay, annagu cid aan ka cabsanayno ama cabsi gooni ah ma jirto, laakiin waxaan diidanahay Maxamed Gorgaarto le Sheekh iyo Shariif. Aniga wax kale uma qabanin, uma qabanin in ay gabdho iska celin weyday, uma qabanin wax kale. Waxaan u qabtay ummad Sheekh iyo Shariif leh qabiil afkeedii ee ku dhacay, waana iga ogolaatay walaashay, raaligelinna way bixisay. Kulliaa lagu share gareeyo. Marka haddii maalin daa'ina gabadhiina anigu gacnaha ka xiray oo afkii aan ka xiray ee ballanqaad aan ku kala tagnay, ee mar dambe ayna kaa soo gaarin social media, wax ma soo geli kartid, video laafa wax ma sheegi kartid, raaligelinna bixi aan ku dhahay, horta aadaan uga xumaa walaashay Octoobar. Dad waxaan nahay ehela. Shalay Munana waa la hadashiiyey, waxaa la yidhi beenlow markhaati wuxuu u qabsadaa qof dhintay iyo qof maqan. Haddana inay Xamdiyo life ku jirta ay u gasho ee gabadhii oo la aflagaadeynayo, horta waan ka xumahay Octoobar inay intaa qaadato.
Aad ayaan uga xumahay Octoobar inay qaadato intaa annagoo dad ehela ee daris ahayn inay maanta shalay waxaan u yidhi waxaa ka mid ah dad annagu asxaab nahay, dad ehel aanu nahay. Ehel kuma noqdo qofka inaad isku qabiil noqotaan. Ehelku xataa waxaa ehel kuu ah ruuxa aad ceeshka la cunto aa ehel ku ah. Ehelka Soomaali waxay u yaqaaniin qabiilka. Qof walba Soomaali Maxamed ee qabiilkeedu waa la fiican yahay. Octoobar intaas waa igaga fiicnayd. Shalay Muno meeshaan ku qabanayay markhaatiyaan kaaga dhigay. Adiga Octoobar apologize ku siisay, walaashayga weyn baa tahay. Ma aha ma tihi dadkan qurbaha ku bartay. Haddii aan markaa meeshaan Muno ku ceshanayna markhaatiyaad ka ahayd inaad soo gasho ee maanta life aad soo gasho gabar ku jirto ee aad ka qayb gasho in la yidhaahdo nafta ha laga soo qaado, Madhibaanow kaca ee nafta ka soo qaada Muno, Madhibaanka Ingiriiska jooga waa ware. Talyaaniga wuxuu yidhahaa terra di nostri non è terra di altri. Ya annaga dhulkeenna ma noqdo. Ya terra di nostri non è terra di altri. Horta waxa isdagaalay waa dumar, qurbana waa la joogaa, sharci iyo sharuudaa ka jira. Haddii la dhaha qof walbo uu qabiilkaaga kac ee dulmiga lagu sii raaco ee la yidhaahdo qof hebel iisoo dil, dad innocent ah ee qabiilo kala duduwana, qofkii la arko qof aan waxba halayn ama social media ka caytamin ayaa haddaad gabar islaameed wax u geysato adigana kuwaaga kugu cidkaa ma fakanayaan. Marka balaayo looma yeerto. Gabar cid dhashana lama dhihi karo waa qoorta waa inaad ka soo jartaan. Astakfirullaahi alcadiim. Anigu nabadaan doonayey, nabaddii hadday noqotay Gorgaartow, haddii aad noqoteen annagu dad la cishtaan nahay. Gabdhaha waa islaayeen, waxaana isdagaalay gabdha agtarawada ah. Gabadha kale anigu ma garanaayo, laakiin social mediaasaan ka aqaana. Laakiin walaashay maadaama afka ay ku dhufatay ee Maxamed Gorgaarto oo dhan maaragtay afka uga dhacay oo shiiqii Shariif leh ayaan u ceshtay, waana taxgelisay ceshashadii aan ceshtay ama respectigii ee maaragtay ee isiisay ama ehel ahaantu ama walaal ahaantu ama isku sinjiga aan. Marka Abgaal shala faatixuu qaadan jira, faatixadii waa laysaga daba yimid. Waan ka xumahay Muna, waan kaa raaligelinaya abbaayo, adigana waa ku soo qabanaya. Muna hadday joogtaa lagu taagareeyo waa soo qabanayaa. Muna waxay taagan tahay anigu Shukriyay fasax. Social media waa ii diiday, wax walba waa ii diiday, weli aflagaadadii aa socoto, weli raaligelinaan bixiyey. Anigu ma dhihin madaxaaga hoosgee walaashay naaga asaageeda, laakiin waxaan dhahay madaxaaga hoos waxaad u dhigaysaa sheekh iyo shariifaad u geftay, waa raaligelinaysaa. Soomaalina sideeda waxay jecel yihiin gurbaan inay u tuntaan qabiilada. Qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro, dadna kuma yara. Laakiin nabaddu haddii la raadiyo nabad ma timaado. Ifasaxay leedahay. Shalayna markhaatiyaan iiga dhiga laafka markaan soo galaya gabadhaa walaasheeya inay raaligelin bixiso. Aan Maxamed Gorgaartoo dhan aan idhi madaxaaga hoosaad u dhigaysaa, raaligelin aad bixinaysaa, laakiin naaga asaageeda uma dhihin, because aniba ma jecli naaga asaageeya in la yidhaahdo raaligeli. Manaan soo qabanaya insha Allahu tacaala. Shacabkaygiiyow hala sheergareeyo. Gargaartoo dhanna halkaana looga yeero. Ilma adeeradu Hadday is-xushmaynayn dhibkeeday leedahay. Ehelnimadu haddii la is-xushmaynayn dhibkeeday leedahay. Laakiin qof qof ka xoog badan ma jiro. Laakiin maanta hadal waxaa ii soo yeeray ee aad aan uga xumaada ee ah haddaad gorgaarto tihiin ma dhibaanow dooro miya dooro qoorta ka soo jara. Muno London ayni la joogtaa dooro miya idinka weydiinaya shacabkaan weydiinaya ya dooro miya dooro. Nabad lama tuugo ya. Anigu weli haddaan hadlo waa lagu kala guurayaa, laakiin ma jecli qof human being ee bini aadana ciddoo doona ha ahaado, qabiilkoo doona ha ahaado, in xoog iyo hanjabaad ay timaado ee nafta laga soo qaado. Nafta Ilaaha qaadi karaa. Waa dilaysaan, waa duugaynaa, laakiin boqolaa baxaysa. Annaga halkeenna boqolaa u dhinta. Hadda ka horaa taariikhi qabsatay waa idiin sheegaya. Taariikh rurunaa i qabsatay oo ah Shukri Sendika hala keena qoorteeda layidhi, tan ka dhacdana waa la ogyahay. Marka nin gardaran ma guulaysto. Gorgaartow isceshta, gorgaartow annagu gabadheenna waa ceshanay. Gefna waa dhacaa, mar labaadaan idinku celinaya. Qof walba ee bini aadan ah gefka wuu ka dhacaa, laakiin in qabiil laysku kaashado ee la yidhaahdo hala soo qabtay qoorta ha laga gooyo, doora miyaa idinkaa idin weydiiye. Annagu weligeenba maaragtay afar faatixaan qaadan jirna, laakiin afar faatixo waxaan ku qaadanaa gacantaa uga dhacday, looma ogeyn inuu qofkaa ciddaa yahay, qofkan maaragtay xabad baa uga fakatay, qofkan maaragtay baabuurka qofkaa ku dhuftay excellent uu ahaa. We accept that, laakiin annagu ma qaadanayno mana yeelayno. Muno ha la raadiyey qoorta ha laga soo gooyo. That is good. Soomaali Maxamede dameerka jidka maraya badaduu leeyahay. Shalay anigu waxaan jeclaa nabad, maanta laakiin dhegihiinaad wax ku maqli doontaan. Munana waa soo saarayaa, haddii aan xerag ku hayo waa dayni, waayo ah saacado badanaa ka soo wareegtay, 4 daysaa ka soo wareegatay. Suga suga suga, 4 maalinaa ka soo wareegatay markii aan dhahayay Munoy raaligelin bixi, Maxamed Gorgaarte raaligelin sii, waad gardaran tahay, qabiil oo dhan baa afkaaga ku dhufatay, qabiil oo dhan baad afkaaga u geysatay. Ee walaashay aan halkaa uga dheganaa, waayo ah way xanaaqday, wayna qiratay, Soomaalina way u qiratay. Anigu waa xanaaqay, tambarkaygii wuu isbedelay. Gabar joogta, aniga waxaan isdagaalnay tiri gabar UK joogta, waxaa qabiil ahaan ugu soo danaanisay gabar joogta Germany. Waxaan u malaynayey inay waxaan u malaynaya ay tiri inay qabiil ahaan isugu cido wacdeen, oo anigana gabaraan wax ka hadlaynin oo joogta Yurubta kale madaxeeda igu soo cayday gabadhii aan isdagaalnay. Aniga adduunka waxaan ugu jecelahay labada qof in laysku daayo, labada qof oo isdagaasha saddexeeyahana adduunkaan ugu neceba. Aniga walaalkayba Allaha ka dhigay haddaan dagaal galo inuu dulmi iigu hiiliyo ma jeclay. Waxaan jecelahay in maaragtay haddaan gardarana kadabkayga la gooyo ee walaalkayna uu dhakhtar i geysto oona igugu daro dharbaaxsho.
Uu yidhaahdaa gardarnaaho dadka dhibaato u geysta, laakiin dulmiga, gardarrada laga xanaajiya, videoyaasha dhan waan daawaday. Saasay tahay, ma sii daryeelin, laakiin xaqa meeshuu ka jiraan weydiiyey Muna, wayna iiga jawaabtay. Waxay tiri: "Anigu waan xanaaqay, qabiil ahaanay isugu soo danaaniyeen, anigana waan iska celiyey." Anna waxaan idhi: "Gorgaarte, raaligelinaad bixinaysaa oo raaligelinaad siinaysaa." Laakiin maanta wixii oo dhan laga soo tegey, gabadhii haddaan madaxeeda hoos geeyo, uma geynin naaga asaageeda. 2 birood horaan u sheegay, 2 birood hadday isku dhacdaan bir baa jabaysa. Munaha ama waxay tumi ama iidaa lasoo tumi, haddii lasoo tumana anigaa daaweysanaya. Laakiin saddexeeye weliba loogu sii daray qabiil iyo qoomiyad, annagii annaga lay waay Maxamed iyo Maxamuud. Munaa soo qabanaya inta rabta ee wanaagga jecel ee rabta inaad ka soo qayb gashana, yaa halkaanaa uga yeeri doonaa. Laakiin waxaan ka jeclaa inaa qurux badnayd Maxamuud Gorgaartow inaad isceshataan. Maxamuud Gorgaartow, inaad isceshataanaad iiga qurux badnayd. Uu soo yeerin qof dhanoo nool qoorta ka soo gooya. Waa ware daba siyaama dinooye scusa. Africa xataa wax lagu kala qaadayo, Soomaaliya aa wax lagu kala qaadayo. Dilaayoo dil baa kuu dambay. Soomaali been way ku hadashaa, laakiin been ma ku mahmahdo. Dilaayoo dil baa kuu dambayn. Dadka qaarkood ee unnecessary-ga ah ee wax iska soo qoraya, yaa cantuuftiina gadaal u laqa, meeshaan idima deeqdo daawashaad maaragtay. Waxaa la yidhi dameerka jidka maraaya, yah waxaa meeshaa lagu kala kaltamayaa. Muna waa cid hebel iyo cid hebel maaha. Dadaan arkaya nin walbow dhiiggaysi ma dhumo, dhulkana kama dhalan. Shala nabadaan rabnay, ilaa haddaan taaganahay nabadaan rabnaa. Laakiin haddii la isku dayo in qoomiyad qoomiyad kala weerarta ama gabar dhanoo lasoo daystay, yaa cidi dhash, yaa ciddii isku dayda korkeeda tiscinay ka buubiso. Gabdho badanaa ku haligmaaya, wiilal badanaa ku haligmaaya. Soomaali dagaal ma kadaashin miya? Soomaali Maxamedaa sideeda waxa ay tahay baqax mahurto, dagaal mahurto. I love that. Hanjabaadda waa diida shacabkaygiyo, hanjabaad waa diida. Anigu adduunka waxaan ugu necebah saddexeeyaha, adduunka waxaan ugu necebah. Waxaan jeclahay qof haddaan islayno in noola kala baxo. Adduunkana waxaan ugu necebah gardarrada. Anigu qof hadduu usoo danaaniyo, hanuu qof la dagaalayo, qofkaan la dagaalayo waan cafiyaa, wallaahi waan cafiyaa. Waxaan ku jeestaa yaa qofka saddexeeyaha ah. Marka aad I'm very disappointed, I'm very disappointed, my people. Aad ayaan uga xumaa Gargaartow weliba inaad siceshan weydaan ee qalanjo la soo daystay, atariisho la soo daystay, aad tidhaahdaan meeshaa ku aragtaan moos camal u fiiqda. Anu waa yaabiye beerihii Afgooye ku yaal miya? Atariisha soomalo kor soo kara, atariisha soomalan kuu baxsada. Aniga waa lagu soo daysta kow dheh. Aniga dulmiga ma jecli, dadka inaad dulmidana ma jecli, walaashay ma jecli inaad maarata. Waxaan kuu celinayo wax kale ma ahayn, waxaan kuu celinayay kala dambayn. Qadra waa ku salaamo cilmi. Waxaan kuu celinayey, waxaan kuu celinayo oo Ilaahay og yahay, kuuma celin naaga asaagaa inaan ku hoosgeeyo. Waxaan kuu celinayay qoomiyad dhan ee aad u gaftay Munoy, qoomiyad dhan ee hadalkaaga dhacay.
Annagu cafis baan weydiisanay, life baan kugu qasbay, waa soo gashay. Annagu ilmaheenna waa ceshanaa, saqiirkeena 2 jirka xataa. Yaa Allaha u naxariistay hooyaday. Yaa haddii anoo maaragtay layga gardaranya xataa dil bay iigu sii dari jirta, waayo ah waa abaabinta reerka, jidmarka reerka, akhlaaqdu reerka. It's very muhiim, soo ma? Marka insha Allahu watacaala. Wacalaykum assalaam Deeqa, soo dhawow. Waxaan soo qabanayaa Muno. Munoy, gacanta soo taag haddii aad joogto. Intaa ayaan kaa codsanayaa. Maantana waxaan rabaa Soomaali Maxamed waxay raalli ka yihiin, Soomaali Maxamed waxay maaragtay markhaati ka yihiin, Soomaali Maxamed intii shalay ogeyd inaan anigu aan ku soo geliyo life ee aan ku idhi dhibkii aad geysatay ayaan rabaa inaan maslaxino ka bixino, ee anigoo Shukri aan waxba hadlayn, ee gorgaartow aan idin idhi madaxa meel ka sarraysoo nila saara ma jirto, naga raalli ahaada, magafa Ilaahay waaye. Nabadaan doonayay, laakiin gabadhaydoo gilgilmaysa, walaashaydoo gilgilmaysa ee laysku raacay la yidhi wixii aad aragtaan qoorta ka soo gooya. Allahu akbare. Soomaali Maxamedey, mid idiin sheegaa, qofka bini aadanka, rich people, dhexdhexaadka, yaa boobaraha, faqiirka, qof taajira lacala, yaa hadduu qof faqiira, qofka oo ugu faqiirsan in Soomaaliya uu yidhaahdo qofkaas waxaan rabaa qoorta in laga soo gooyo, inta faqiir la ah Ilaahay raalli hadduu ka ahayn ma dhacayso. Taajiro waa lagaa adkaan, taajiro waa lagaa adkaan. Markaas Ilaahay dulmiga ma ogola, awood sheegashada ma ogola. Awood hadday timaadana macaado laahiye dad wada siman, yaa haddana wada dhashay, wada ehela. Muna gacanta soo taago. Waa la keenayaa, hala sii share gareeyo. Anigu nabadaan jecelahay, nabadda haddii la diidase yaa waan fasaxi. Muna soo qabso walaashay, laakiin October ha layga gaarsiiya. I'm being very disappointed, very disappointed, very disappointed. Wallahi I'm very disappointed. Muna soo qabso walaashay, waa ku invite gareeye inaad ka baxdid soo noqotid waaye. Haye, okay, waatan amunadaydii. Welcome Mugo family, waad salaamaya dhammaantiin. Yaa soo qabso Muno.
Dad adduunya badda facowda iweenaha aanu doodnay. Soomaali nabad waa diida ba. Muna, haddana mar labaadaa kusoo qaban walaashay. Muna, gacanta ma soo taagi kartaa? Ka bax, soo noqo. Muna, waa ku invite garay. I don't know, wax qaldan ma aqaanin. Qof kalaan soo qaban. Deeqo sidii maaragtay albaabadu. Ah, okay. Muno, welcome. Wow. Soo duleelaya Muneta. Our queen, welcome. Soo dhawow.
Waa i maqlaysaa moo?
Fiican.
Shukriyay, horta Soomaaliya waa idin salaamay. Shukri, shalay waataa dhehaysay, walaalay macaanay, waxaanaa samaynaysid jooji. Waan joojiyey. Micnaha aniga horta dantayda ma ahan. Markaa dadka raalli ahaw aad tiraahd, Shukriyey, micnaha raalli ahawda ma ku qancayaan ilaa maa tilda taxad la isla tago, dhulka la isla tago. Raalli ahaw walaalaa i qasbay, waalidaa i qasbay, dadoo dhanaa i qasbay, maama Faynuusaa i qasabtay, adigaa ka mid aheed wax i qasbay. Mafahamta, Shukri? Raalli waan dhiibay, laba jeer aan dhiibay. Ummadda hal maray dhiibtaa, laba jeer aan dhiibay. Meeshan Soomaalidan horta inay wax fahantaa muhiima. Gabadhan oo la dhahayo Xamdi Galgacal, ani iida waxba iskuma qabno, ani iida shaqo isuma lahno, ani iida waxba nagama dhexeeyo. Ma fahanta? Haddaa adi muslim tahay oo wax aad dhexdhexaadinaysid aad social media nagu aragtay, sida muslimnimada ku jirto, waad ina soo wacdaayo tiraa, walaalay, saan iyo saan waa laga fiican yahay, see wax ku jiraan. Xamdi Galgacal waxay u soo qaadatay gabar oo waxaa koox fanaaniina is haysato. Xamdi Galgacal maxaa meesha keenay? Xamdi Galgacal ma dhibaan waaye? Tanna waxaa waaye, maxaa la dhahay, kaa hadda kuu sheegaa, Yibir kor waxay ka wada yihiin qabiilkoodii anba ka sayna xataa.
Kabood, kabood, ka soco.
Marka danaanaa keentay Xamdi Galgacal waxay usoo gashay daacad maysa usoo galin, danaanay usoo gashay. Markay aniga waa haray. Way la socotaa? Okay, warkaba meeshaanba ku dilay waa